Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha oo aan idinkula socodsiini doono channelkeena Xogta Ciyaaraha. Qodobada haddii Allah uu dulhaale ka noqdo aad la socon doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda Real Madrid oo doonaysa in ay la wareegto xidiga Liverpool ee Sadio Mane, islamarkaana ay Liverpool siiso ciyaaryahan muhiim oo ka tirsan kooxda Real. Tottenham oo Real Madrid usoo bandhigtay saxiixa Christian Eriksen, sababaha ka dambeeya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Ciyaaryahanka kabtanka waa kooxda Paris Saint Germain ee Thiago Silva oo sheegay inuu aada u doonayo in saaxiibkiisa Neymar Jr uu baaqi kusii aado kooxda Paris Saint Germain. Ciyaartii xalay ka dhacday Copa America, Luis Suarez oo xulkiisa khasaariyey iyo Uruguay oo laga reebay Copa America. Koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Masar oo waxyaabihii ugu dambeeyey kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono aan idin hayo. Koobka adduunka ee haweenka ee ka soconaya dalka Faransiiska oo aan akhbaaraada idinkaga hayo. Soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilownay, kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay la wareegto xidiga Liverpool weerarka uga ciyaara ee Sadio Mane, islamarkaana ay beddelkiisa Liverpool siiso daayarka reer Spain ee Marco Asensio. Jurgen Klopp ayaa taageero weyn u ahaa Asensio, waxaana uu dhowr jeer isku dayey in uu la soo saxiixdo intii uu tababaraha u ahaa kooxda Liverpool. Real Madrid ayaa dhankeedu xiiso weyn u qabta saxiixa xidiga reer Senegal ee Sadio Mane tan ilaa xagaagii hore oo markaas Zinedine Zidane uu doonayey tani markii uu qaaday championkii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid. Real ayaa diyaar u ah baa laleeyahay in Asensio ay u ogolaato inuu ku biiro kooxda Liverpool si ay Reds ugu qanciyaan in ay ka iibiyaan xidiga reer Senegal ee Sadio Mane. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa taageero weyn u ah baa laleeyahay xidiga reer Senegal ee Sadio Mane, waxaana uu doonayaa inuu ka qayb noqdo isku shaandhayntiisa xooggan ee uu ku sameynayo kooxda Real. Asensio ayaa ka fiirsanaya waa inuu isaga tago kooxda Real Madrid xagaagan si uu u raadsado kooxa uu si joogta ugu ciyaaro xilli ciyaareedka dambe. Haatan xogtu waxay u badan tahay in Real Madrid ay ku adkaysan doonto inay soo qaadato weeraryahanka Liverpool ee Sadio Mane, islamarkaana taa beddelkeeda ay Liverpool u gacan geliso daayarka reer Spain ee Marco Asensio. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee dalka Ingiriiska ayaa laleeyahay waxa ay Real Madrid u soo bandhigtay saxiixa qadkeeda dhexe ee Christian Eriksen. Guddoomiyaha kooxda Tottenham ee Daniel Levy ayaa la xiriiray kooxda Real Madrid, isagoo oo u soo bandhigay in ay la saxiixdaan xidigiisa reer Denmark inta lagu guda jiro xagaaga suuqan, waa Christian Eriksen. 27 sana jirkani ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Tottenham xilli uu heshiiskiisa haatan dhici doono xagaaga 2020-ka. Taas ayaana sabab u ah baa laleeyahay in Levy uu la xiriiro Real Madrid si uu ugu soo bandhigo xidigani ka hor inta uusan si xor ah uga teginin xagaaga dambe kooxda. Xilli ay Tottenham 150 milyan oo yuuro ku doonayso xidigan xagaagii hore ayaa haatan waxaa laleeyahay waxaa diyaar loola yahay 70 milyan in markaasi ay ku hesho. Real Madrid ayaa haatan diyaarinaysa in ay aqbasho soo bandhigista xidigan, laakiin haddii ay marka hore ku fashilmaan helitaanka saxiixa Paul Pogba iyo Donny van de Beek oo u kala ciyaara Manchester United iyo Ajax Amsterdam ee dalka Holland. Eriksen ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga tegayo kooxdiisa Tottenham Hotspur, islamarkaana uusan heshiis cusub u saxiixi doonin kooxdiisa oo uu raadsanayo meel uu ka sii wado hamigiisa kubadda cagta. Dhowr ciyaartooy oo xagaagan ku dhawaaqay inay isaga tegayaan kooxahooda ayuuna qayb ka ahaa ciyaaryahanka reer Denmark ee Christian Eriksen. Waa xidig muhiimad weyn ugu fadhiyey kooxdiisa Tottenham oo wax badan ka caawiyey in ay kulamo waaweyn guulo gaaraan. Ciyaaryahanka qaranka Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Thiago Silva ayaa doonaya in Neymar Jr, saaxiibkiisa qaranka Brazil ay ka wada tirsan yihiin, uu marka baaqi ku sii aado kooxda Paris Saint Germain, laakiin buu yidhi waa haddii uu isagu uu ku qanacsan yahay sii joogitaanka Paris. Wuxuu yidhi dabcan isagu waa ciyaaryahan weyn oo aan doonayo inuu baaqi ku sii aado halka uu joogay ee Paris Saint Germain, laakiin waa isagu haddii uu ku qanacsan yahay, isaga oo faraxsan ayaan doonayaa buu yidhi inuu sii joogo PSG. Wuxuu yidhi Dani Alves ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo uga baxayo kooxda. "Waxaan luminay greatest champion, waxaan luminay xiddig aad muhiim u ah iyo saaxiib weyn. Nasiib darro dhaawac ayuu ku sheegay koobka adduunka ee 2018-kii, laakiin isagu mar walba waa xidig weyn oo muhiimad noo ah. Waxaan rajaynayaa in uu farxad ku dhammaysto wakhtigiisa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Thiago Silva oo ka hadlayey sida saaxiibadiisa qaranka Brazil Ay ka wada tirsan yihiin ee Dani Alves iyo Neymar Jr ay go'aanka uga gaarin ay ka tagaan kooxda PSG, isaga oo ku calaacalay inuu doonayo inuu Neymar sii joogo garoonka Paris ku dhesho oo uu ka garab ciyaaro mar walba. Haddii markaan aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii laga ciyaaray Copa America iyo qaramada qaaradda Afrika iyo koobka adduunka ee haweenka, aan ku hormaro Copa America. Ciyaaryahanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka ee Uruguay ee Luis Suarez ayaa qarankiisa xalay khasaariyey oo ka reebay koobka Copa America, markii goolkulaadyo labada kooxood loo dhigay uu tiisa khasaariyey loogana badiyey. Xulka qaranka ee Peru ayaa si la yaab leh ugu soo baxay afardhamaadka Copa America kadib markii ay tartanka ka cirib tireen xulka qaranka Uruguay, iyadoo weliba Luis Suarez uu sabab u noqday in xulkiisu uu tartanka ka haro. Xulka qaranka Peru ayaa markii hore ahaa mid markaa xulalka la filayey in ay heerka guruubyada uga hari doonaan koobkan, laakiin wax walbaahi waa isbedeleen oo waxa uu u soo baxay semifinalka Copa America. Uruguay ayaa saddex gool laga diiday intii ay socotay ciyaartii Peru, waxayna labada xul ku fashilmeen inay wax goolalah kala dhaliyaan inta 90-ka daqiiqo ciyaarta loogu talagalay socotay. Shantii ciyaartooy ee xulka qaranka Uruguay kubadda rigoorayaasha ah u tuuray dhammaantood way dhaliyeen, marka laga reebo xidiga ay murugadu soo hoyatay ee Luis Suarez, kaasoo ooyin jabsaday markii laga reebo qarankiisa Copa America. Laakiin xulka qaranka Peru ayaa ku guulaystay in dhammaan shanta ciyaartooy ay u dhaliyaan rigooradii ay tuureen, taasoo ku dhammaatay 5-4 oo Peru ay u soo gudubtay semifinalka Copa America. Luis Suarez ayaa xulkiisa Uruguay ka reebay Copa America, waxayna sabab u noqotay inuu oohin xajiisan kari waayey oo markaa garoonka uu isaga dhex ooynay habeenkii xalay. Isku aadka Copa America ee semifinalka haatan ciyaartooyda kooxaha jooga waxaa isku aaday qaramada Brazil iyo Argentiin oo kulan xiiso badan markaa uu dhex mari doono 3da bisha Juulaay ee soo socota, halka Jili iyo Peruna ay isku aadi doonaan oo ay wada ciyaari doonaan 4ta Julaay tartan xiise leh. Inkastoo xulka qaranka Peru ku fashilmay in ay hal bartilmaameed oo goolka Uruguay sameeyaan, haddana waxay awoodeen in ay gool la'aan ku qabteen Uruguay oo ay gaarsiiyeen in goolkulaadyo la isla gaaray. Qaranka Jili ayaa difaacanaya Copa America oo ay horay uga qaadeen qaranka Argentiin, waxaana uu noqon doonaa haddii Jili iyo Argentiin ay isku soo haraan mar kale oo xiise leh oo ay suuragal tahay markaa in waxyaabo cajiibka kubadda cagta la arki doono. Haddii aan u soo laabto dhanka iyo kulamada laga ciyaaray qaramada qaaradda Afrika, waxaa wada ciyaaray qaramada Benin iyo Guinea Bissau, 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Waxaa sidoo kale ciyaaray Cameroon iyo Ghana, iyana 0-0 ayay ku dhammaatay ciyaartoodu. Caawa waxaa wada ciyaari doona Nigeria iyo Madagaskar, halka sidoo kale ay wada ciyaarayaan Guinea iyo Burundi. Kulan kale oo xiiso badan ayaa dhex mari doona qaramada Congo DR iyo Zimbabwe. Uganda iyo Egypti ayaa iyaguna markaa wada ciyaari doona. Bal markaana koobka adduunka ee haweenka ee ka soconaya dalka Faransiiska, xulka qaranka ee Netherland ama Holland ayaa 2-0 kaga badiyey qaranka Italy, iyadoo Sweden iyo Germany oo wada ciyaarayna 2-1 ay guusha ku raacday qaranka Sweden. Sidaana waxaa uu soo baxay semifinalka koobka adduunka ee haweenka qaramada Netherland iyo Sweden, iyadoo markaa ay kula biirayaan semifinalka labada qaran ee Ingiriiska iyo Maraykanka oo horay u soo baxay. Siyaabaha isugu dhacayaanna, Netherland iyo Sweden ayaa iswajihi doona, halka Ingiriiska iyo Maraykanku ay isballansadeen. Waa koobka adduunka ee haweenka ee ka soconaya dalka Faransiiska. Daawadayaasha qiimaha loo, wararkii ugu dambeeyey ee xogta ciyaaraha intaa ayay ku idil yihiin. Aad baad nagu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada. Ha mogaanin, daawada, inaad waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga ka cusub aad kala socoto channelkeenna Xogta Ciyaaraha. Subscribe noo saar fadlan, siina share garay si aad ula wadaagto saaxiibada. Mahadsanidee.